Inta islaamnimada isku jecel waxaa ka badan inta qabyaaladda isku jecel. Baryahan qabyaaladda waan aad baan ugu soo daraa. Maxaan limaada? Waa waaqic maanta in laga hadlo qabyaaladda, waaqic weeyaan. Dad baa afuufaya qabyaalad oo dhiigga muslimka isku xalaalaynaya. Ha ku aakhiro seegin kuwa hadalkooga, ha ku aakhiro seegin. Qabiilkaad ka dhalatay sheego laguma diidano, laakiin ha ku dhaqmin qabiil, ha ku dhaqmin. Muslim waxaad islaamnimada ku dhaqan, qabyaaladana iska sheego. Saxaabada rasuulku qabiil way lahaayeen, ninna qabiilkiisa lama diidi jirin. Nebigu uu sheegan jiray abtigii, muxuu odhan jiray? Irmi yaa Sacad, war Sacad oo leebka gan buu odhan jiray nebigu. Daaka khaali, aniga abtigay wakaa, iniguna abtigiini tusa buu nebigu odhan jiray. Abtiga Nebi Maxamed uu ku faanayey ma abti barjeynaya buu ahaa? Hor sheegade yaa dee ma ahayn. Abti maqaaxi fadhiya ma sheega nebigu. Abti qayilayo qaxootiya oo ciyaalkiisa ina qaxiyey, inta kalena sii qaxinayo, dariiqay maraan u raadinaya, dee wax la sheegta maaha kaas. Wixii 50 jir ka weyn caqligay ku shaqaynayaan inaan bedilaan u baahannahay maanta. Bedela cuquusha, waa inaan bedillo, waa inaan helnaa mujtamac sida saxda u fikiraya. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan weydiiya, Maraykan isagaa ku noolaa muddo badan oo berina nagu soo dhoweeyey gobolkuu joogay, Ilaahay ha inoo barakeeye. Maraykan waa imise qabiiloo isku tegay Maraykan, weydiiya isaga, waa imise ummadoodoo isku tegey. 54 state mise waa 53 state Maraykan. Maraykan iskamay noqon, ummad baa intay ku u guurtay, intay qabsadeen bay samaysteen nidaam. Nidaamkay samaysteen ummadahoogiina way ku horumariyeen xagga daahirka, caalamka o dhanna way ku qabsadeen maanta. War waxaan u baahannahay inaan mujtamac sida saxda u fikiraya inaan keenaan u baahannahay. Mujtamac Ilaahay ku xidhan baan u baahannahay, oo nebigiisa ku xidhan calayhi salaatu wasalaam, oo islaamnimada ku xidhan, oo wixii hore le may ma soconayso, wixii hore way soconi weyday. Geeskan Afrikeen ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani way socon weyday. Waxay wixii la samaynaya la rarakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa Islaam. Muslim baan ahay, muslim. Dadkaad ku faanaysid kuwa qayilaya yayna noqonine, kuwa diinta u dadaalaya ku faan. Aniga abtigay wakaa buu nebigu yihi, abtigay wakaa waa Sacad, Sacad ibnu Abi Waqaas uu ku faanay nebigu. War leebka ku gambuuri, gaalada iga difaac buu ka yidhi. Aniga abtigay wakaa i garab jooga ee i difaacaya, abtigiini tusa buu nebigu ku yidhi. Ghaswatu Beder, nimankii Shaybe iyo Rabiica markay soo dhaadhaceen waxay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, Ansaar ma rabno, Quraysh baan rabnaa, Quraysh. Waa hal min mubaarisin, waa inta ciidanku aynan isku qaadin dagaalka ayaa saddexdii nin ee ugu dagaalka taqaanay ayaa soo dhaadhacday Quraysheed. Markaabay nebiga ku leeyihiin: Quraysh soo saar, Ansaar ma rabno. Ayuu nebigu dhaadhiciyey, ma taqaanaan? Adeerkii Xamse waa adeerkii laxmiya, ina adeerkii Cali bnu Abi Taalib, ina adeerkii Cubaydata bnu Xaaris bnu Cabdilmutalib. Saddexda uu nebigu macrakadda u dhaadhiciyey, mid waa adeerkii aabbihii la dhashay, labana waa ilma adeer dhab laxmiya yihiin. Cid saddexda uga dhow meedaanka ma joogto. Nebigu wuxuu uhi: difaaca xaqoo ku dhaadhaca meedaanka. Saddexdoodiiba way guulaysteen. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid, ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse. Islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmi. Aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta Islaamka. Soomaali.
Wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti. Ilaa maanta Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Innakiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta, kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay? War dalkaygaa nugu filan, war diinteedaa nugu filan. Qaala yaa layta qawmi yaclamuun, buuhi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socda, lowlaa haddaynan jirin madaarista Qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta ee waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamacina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa. Waxbaa meel inoo yaalla, sir baa jirta Ilahay agtiisa inoo taala, inagu aan ogeyn. Waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waxbaa jira. Wixii karti Ilaahayna geliyey maanta laga bilaabaa diinta iskale. Insha Allah dhahada, war insha Allah dhahada. Abu Dujaana buu nebigu seef u dhiibay. Abu Dujaana seefta ayaa iga qaadan. Saxaabadu wuxuu walba aniga aniga marka iyo xaqeyga siin. Waa maxay xaqeedu? Galka lagu celin maayo buu nebigu yihi, waa lagu dagaal galayaa. Gacantii baa lala laamay. Abu Dujaana yidhi aniga xaqayga siina, ii dhiib. Dagaalkii baa la galay. Macrakadii markii lagu dhaqaaqay buu xaragooday ninkaas. Meeshuu kusii xaragoonaya. Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidla cad baad ku xaragoonaysaa adigu. Xaragada xataa meesha loogu talagalay ma dhigin maanta. Innaku caqligeennii, cimrigeennii, xooggeennii, dhaqaalaheennii, ficilkeennii, wixii aan lahayn oo dhan cidlaa ku daadina maanta haddaan Soomaalinahay. War waxaan diinta iska leh. Xaragadii bay saxaabadu dhigeen meesheedii. Markaasay nebigu u yimaadeen, yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, ee soo bax, maxaa dhacay? Ninkii Abu Dujaana seefta aad u dhiibtay, dadka kibirka badan leh siday u dhaqaaqayeen buu u dhaqaaqay, eeg baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu sii eegay, waa runtiin buui, waa runtiin. Socodka Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. U fiirso saxaabada rasuulku, xataa xaragadii meeshii Ilaahay nebigu ku jeclaayeen bay ayay dhigeen. Innaguna maanta hee, dhaqaalaheennii, raganimadeennii, quruxdeennii, dhallinyarnimadeennii, xooggeenii halkeen ku daadinaa maanta? Kam miyaa dhallinyar ku dhimanaysa Soomaaliya maalin walba? Waxay ku dhimanayaan la garan maayo. Imisaan weynay kam? Ilaahay hanu soo noqonaha, toobadkeenno, rujuuc ila Allah, diinta, dacwadda, masaajidda, khayr baa inoo socda maanta. Han dhaqaajina insha Allah khayrkaas. Soo diyaar manayn insha Allah?